Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Doctor Cali, horta waxaan leeyahay iطma'in waabshir, iska bishaarayso, qalbigana ha kuu dego, cidi kulama tartamayso halkan fadhida hadda da'da. Marka majaalistuna waa buuxdaa oo damac kale inuu kugu jiro waa dhici kartaa, marka iska deganow insha Allah. Waxaad i weydiisay dhalashada iyo arrintaas. Runtii waktiga bitaxdiid, sida hadda dadka cisbitaallada ku dhashay ama meelaha taariikhdeeda la yaqaan ku dhashay, anugu kuma dhalan. Waxaan ku dhashay meel baadiye ah, geed hoostiis ah, aan cisbitaal ahayn, sida Soomaalida hore u baday, weliba iyadoo safar la yahay oo musaafir la yahay oo reerku naqraac yahay. Naqa waa taqaan soo maaha? Roob markuu doo meeshaas ugu hayaamayo, iyadoo reerku hayaan yahay oo naqraac yahay ayaa hooya, Allahu naxariistee, iyadoo awr saaran sida la ii sheegay, awrkiina waan soo gaaray, magaciisana Gaardi baa la dhihi jiray, ayaa isagoo la intifaacsado baan garaadsaday. Marka awrkaasay saarnayd hooyo iyadoo caloosha igu sida, raxmatullaahi tacala calayha. Geedka hoostiisaa lagu leexiyey iyadiyo islaami, halkaasaa ku dhalatay baa laigu yidhi, geedkiina waa lay tusay. Horta taariikhdu bitaxdiid cid garanaysaa ma jirto, laakiin dadkii magaalada joogay oo maaragtay dee iyagu waxaa taariikhaha la socday ama bilaha la socday, sida waalidka Allah u naxariisto iyo ninkii walaalkay iga weynaa oo curadka ahaa, Axmed Idriis la dhihi jiray, markaa Cadan joogay, ayaa waxay ii sheegeen inay ku aadanayd 1958-dii, 1958-dii. Bisha bitaxdiid ma garanayno, laakiin wakhtigaa haddii laga qiyaaso, Sheekh Cabdirashiid waxaan ka weynahay ilaa 6-7 sano meelahaas. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Sheekh Cali isaguna wiil yar wey, wuxuu kusoo dhudhowaanayaa kuwa aan dhalay buu kusoo dhudhowaanayaa.
Takbiir!
Taasna ma aha.
Takbiir!
Sheekh Cali wuxuu soo deliishadaa oo xusuusiyaa in yar haddaan halkaa kusii daro oo kasii farxiyo gurigayga Maka. Wuxuu yidhahda, miyaadan xusuusan markaan imaan jiray siddeetanaadkii oo wiilka Cabdishakuur baan meel wada fariisan jiray? Imaad xusuus ma xusuustaan ku yidhi markaa imaan jirtay buu hadda ma xusuusan kartid uu yidhi, aniga waa wiilkaagaa la ciyaari jira meesha la fariisan jiray. Calaa kulli xaal, dhalashadu waa taas, waqtigaas bay ku xadidan taqriiban, Ilaahay baa garanaya. Meeshaan ku dhashay waa degmada Qandala baadiyaheeda, waa gobolka Bari ee Soomaaliya. Aabe Allah u naxariistay, isagu waa iga duwanaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis waa iska mamaqlaan, laakiin haddaan u sheegayaa haddii ay maaragtay wax kaga jireen mugdiya. Aabe isagoo muhaajir ah buu dhulkaas yimi Soomaaliya, wuxuuna ka yimi dalka Eritrea. Eritrea ayuu ka yimi, wuxuu soo degay dhulkaas bariga ah, wuu ku barwaaqoobay, xoolo badan buu maaragtay ganacsadu ahaa. Magaalooyinkaas oo dhan, Boosaaso iyo Qandala iyo Caluula iyo Xaabo iyo Geesaley iyo dhulka xeebtaas oo dhan buu degay oo dukaanbu ku lahaa, alxamdulilah. Marka isagu halkaasuu ka yimid, laakiin anigu Soomaali baan ahay, shaqo kuma lihi Eritrea. Af ahaan iyo dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan intaba iyo shucuur ahaan waxaan ahay Soomaali. Magaaladaasaan ku dhashay, alxamdulilah, iyadaan ku barbaaray. Dugsigii Qur'aanka sida ardayda yani Soomaalida dhaqankeedu ahaa aan ku galay, kadibna iskuulka horraankiisii ku dhigtay, kadibna Xamar baan mu wareegay, magaalada Muqdisho, iskuulka halkaasaan ka galay. Waxyaalaha igu tajribo fiicnayd markii aan dugsiga dhexe dhiganayay waxaa ka mid ahayd ololihii reer miyiga oo aan ka qayb galay 1974-tii, taasoo aan ka qaatay duruusta ugu waaweyn haddaan kuusii hormarinayaa, oo ah jacaylka dhulka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada iyo barashada dhulka Soomaaliyeed. Waxaa la igeeyey aniga oo Qandalo ku dhashay oo bari ka imi oo Muqdisho markaa ku dhaqnaa, baadiyaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe la igeeyey. Arday 16 jirana waan ahaa. Halkaas yacni dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed isdhexgalkeedii iyo wax badan aan ka faa'iidaystay aad iyo aad. Kadibna Waxaan u baxay dalka dibaddiisa 1975-kii. Anuu markii dadku safarta bannaanka aadeen qurbaha waa ka horreeyey. 75-kii Cadan baan tegey, xoogaa baan iskuulka ka sii dhigtay. Kadibna 77-dii bishii labaad waxaan galay dalka Sacuudiga. Ilaahay amarkiis iyo cajaa'ibta iyo qudrada waxaan ku socday Kuweyt. Risq raadis baan ahaa, nin dhallinyaro ah oo 19 jir ah, laakiin 3 maalmood baan waxaan qaatay oo ah transit dalka Sacuudiga ah markii la ii diiday cimriyo waxaas. Kadibna saddexdii maalmood waxay noqotay 43 sano ilaa hadda inaan Maka deganahay, Ilahay fadligiisa. Meesha qofku marka wax loogu qorayo ama cimrigiisu uu noqonayo ama qadartiisu ay noqonayso ma oga. Meeshii dhulka Ilaahay ugu barakaysnayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deegaankayga ka dhigay. Iyadaan maaragtay inta cimrigayga ilaa hadda, ilaa waktigaas 19 jirka aan ahaa, aan ka safro oo aan meelaha aado, Yurub aado, Maraykan aado, Aasiya aado, Soomaaliya aado, in kale aado, laakiin deegaankayga rasmiga ahay wuxuu ahaa ilaa haddana yahay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Iyada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka iyo dacwada iyo diinta jacaylkeeda Ilaahay igu siiyey. Ma dhigan anigu sidii saaxiibaday wakhtigaas yimi, waxay galeen jaamacadda Maka iyo jaamacadda Madiina. Anigu labada jaamacadood midna ma gelin, Ilaahayna ima qadarin. Laakiin waxaan isleeyahay waa ka sii fiicnayd baan helay, oo ah inaan culimmada hoos fadhiisto oo xarameynka labada masjidba aan culimmadeeda wax ka barto, masaajidda kaleeto culimmadii casrigan soo martay muslimiinta ee ducaadii ugu waaweyneyd aan Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan hoos fadhiisto oo aan wax ka akhristo, muddana aan la noolaado. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku fikeri jiray inaan iska noqdo dacya wakhtigaas aan 20 jirka ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ii xaqiijiyey. Qur'aanka sidii Sheekh Cabdirashiid yaraantii kuma aanan xifdin, waa dul maray oo waa bartay, laakiin ma aanan xifdin. Qur-aanka waxaan xifdiyey anigoo weyn oo carruur leh oo reer leh. Taasna waxay daliil u tahay in qofku haddii ay ka go'an tahay, sidii sheekhu haddaay uu yidhi, diyaar ma u nahay inaynu qur'aanka xifdinno? Haddii uu qofka niyad ka tahay, diyaarna uu yahay, waa xifdin karaa da' kasta uu yahay. Waxaa xalqadda xaramka markii aan sheekha ku dul akhrin jiray ama dhiganaya xifdiga nala dhigan jiray nin aniga markaa iga weynaa 70 jir oo Bakistaani ah oo dalka Bakistaan, wuuna xifdiyey qur'aanka 5 sano kadib wuu dhameeyey. Marka qur'anka waqtiga kasta waa xifdin kartaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intii ka dambeysay haddee shaqada adduunka oo dee meeshan dalkaan ka shaqaysan jiray waxyaalo kala duwan oo shirkadaha iyo waxaas, laakiin 30kii sano ugu dambeysay dacwada iyo arrimaheedaas un baan u badnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu sugo dariiqaas, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu khaatumada iigu hagaajiyo. Duruusta yacni nolosha, si aan warka kugu soo gaabiyo, darsiga koowaad oo noloshaas yacni 60-ka sano hadda kor madaxa kala baxday aan isleeyahay waa ka qaadan kartaa, dhallinyaraduna ay ka faa'iidaysan karaan, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaantiisa iyo kitaabka qur'aanka ah kariimka ah jacaylkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu furayaa jamiica alabwaab, abwaab kasta ama albaab kasta oo kaa xiran. Marka nicmada ugu horeysa ama dersiga ugu horreya aan isleeyahay nolosha aan laga dhergi karin macaankeeda waa kitaabka qur'aanka ah, waxyiga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa dersi weeye. Dersiga labaad waxaa weeye qofka haddii uu leeyahay himmad caaliya oo meel inuu gaaro u rabo ama hadaf iyo ujeeddo uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay himmaddaasu inay xambaarto, iyadaa u noqonaysa labada baal.
Waxaan xustaa markii masalan qur'aankaan xifdinayey, macallinka salaada fajar saacad ka hor baan gurigiisa ugu tegi jiray, kadibna waan soo qaadi jiray macallinka. Waxaan ku wada tukan jirnay xaramka shariifka ah ee Kacbada, kadibna darsiga ayaan uga bixi jiray, kadibna gurigiisa ayaan ku celin jiray, kadibna anigu markaasaan shaqadayda aadi jiray. Marka 2 saac ka hor waa inaan diyaar garoobaa salaadda fajar ka hor, ama saacad ugu yaraan ka hor, si aan u lebisto u tago oo isagii u soo qaado oo aan u geeyo, haddana u celiyo, haddana aan darsi ka soo, haddana aan soo noqdo. Intaas waxaa i xambaaraya jacaylka. Marka haddii aad himaddeeda hayso, waxba kuguma adkaanayaan, waxba sacab kuguma noqonayaan, ha culaysanin. Taasna waa qodob. Qodobka saddexaad oo aan ku darayo waxaa weeye, yacni safartan iyo dacwadan badan ee duruus badan bay ku siisaa, laakiin hal dersi ayaan is leeyahay waad la wadaagi kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaska ha nagu irsaaqo ducada iyo dhallinyarada dadka dacwada diinta Ilaahay doonaya. Ikhlaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga inuu daacadnimo ka ogaado, cid kaloo aad la wadaagi karto ama kula wadaagi kartaa ma jirto, cid kaloo aad ugu mujaamalayn karaysaana ma jirto, laakiin waa midda najaaxaaga ama guushaada koowaad keeni karta. Cid inaadan ku mujaamalayn, cid inaadan tusin, Ilaahay qalbigaaga ha ka daalacdo waxa runtu tahay, kuna ula imow. Waad ku najaxaysaa dacwadaada ama diintaada ama waxii aad waddo, nooc kastaba ha noqdo. Midda labaadna waxa weeye, dacwadaas waxaad wax ka keeni kartaa inaad naftaada siiso, naftaada inaad siiso kulligeed say u dhan tahay oo aad iyada ka iibiso. Waxaa laga yaabaa dhinacyo badan oo kaleeto inay kaaga tagaan, waa sax. Hadda masalan aniga waxaan qirsanahay inay waxyaalo badan oo kale igaga tegayaan, carruurtaydii waxyaalo badan oo xaq ay u lahaayeen inaan helayn, reerahaygii inaanay helayn, anigii naftaydii inaanay helihayn, oo waxyaalihii adduunka baan ka hadlayaa. Laakiin haddii aad doonayso mabda' ama risaalo ama ujeeddo inaad xaqiijiso, naftaada inaad siiso way u hurto. Waxyaalo kaloo badan baad ku weynaysaa, waa sax, oo kaa dheelinaya. Iyagana waxaan weydiistaa, ama xaasaska ha noqdaan ama ilmaha ha noqdaan, cudurdaar iyo cafis, waayo wakhtigii iyaga badan oo marar badan aan siin lahaa ayaa wuxuu ku baxayaa ummadda iyo dacwada, waa laga yaabaa inuu ku baxo. Marka inay iga cafiyaan oo iga siiyaan, laakiin adiguna markaasunbaad wax ku keeni kartaa mabda'a aad xambaarsan tahay. Taasna waxaan is leeyahay waxyaalaha duruusta ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo warku khtimayaa, haddaanu Sheekh Cali Su'aale igula soo noqon, dadkan Soomaaliyeed ayaan anigu ku soo dhex koray, intana ku soo leekaaday, intana aan ku soo leekaaday. Waxaan aaminsanahay iyagana inaan bartay, iyaguna ay barteen. Saas darteed waxaan idinka sheegayaa waxyaalahooda, yacni xumaan badan baa jirta oo laga sheeg sheego. Maanta waxaan idiin sheegaa anigu yacni kalsoonida aan ku qabo dadka Soomaaliyeed inay tahay midda aniga najaaxayga qaybta koowaad ah. Yacni haddii aan wax ku najaxay ama camal aan ku guulaystay, bacdallaahi sabab waxa u ah kalsoonida anigu aan ku qabo dadkaas. For example, haddii aan meel imaado waddan weligay aanan u tegin ama gobol aanan weligay tegin, horta waa wada maray gobollada Soomaalida oo dhan, Lawyacadda laga soo bilaabo ilaa iyo Raas Kambooni, gobol aanan tegin ama aanan dacwo ka gelin ama aanan wax ka qaban ma jiro. Tajribo fiican baan marka u leeyahay qabaa'ilkeeda, dadkeeda, magaalooyinkeeda waan bartay, waana la noolaaday gudo iyo dibad. Waxaan idiin sheegayaa si guud ahaaneed dad fiican inay yihiin, dad risaalo iyo adduun lagu furi karan inay yihiin, hadday helaan hoggaankii wanaagsanaayo ku furi lahaa inay yihiin. Waxalaalay wixii la doonana shucuubta adduunka aan laga heli karin in laga helayo oo miisaada hoggaan ay leeyihiin. Bani aadam weeyo, ceebahooda kale waa leeyihiin, laakiin intaasna waa tajribada aniga aan kala soo baxay. Saas darteed Haddii aan reer kasta ama magaalo kasta ama gobol kasta dad Soomaaliyeedoo meel jooga haddaan u tago, waxaan ogahay ama aan aaminsanahay oo ku kalsoonahay inaan ku najixi karo baan aaminsanahay. Waxaana la yidhaahdaa dee sidaa adigu dadka ka ictiqaado ayay adigana ku noqdaan. Saasaana Ilaahay subxaana wa tacaala iga siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa khayrkaas iyo maxabadaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo daa'im yeelo. Sheekh Cali, haddaan waxba ku harin, wiil yar inaad tahay ayaan markhaati halkan uga kacay maanta, ugu yaraan 10 sano aan kaa weynahay. Marka insha Allahu tacaala soo dhowow.